Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wacan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii qiimaha badnaa ee baraarujinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa halkan inaan ku qabto cajal qiimo badan oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe ka taagan. Ma doonayo muxuu aragtay dagaalka iyo waxyaabahan iyo intanaa la duqeeyey kanaastan loo galay, waxa anigu kuma mashquulo. Waxaan doonaya in ka hadla siyaasadda dhabta ah ee ka dambaysa waxaan dhacaya ee dadka badankiisu aanay ogeyn. Maxaa yeelay siyaasaddu taasay ku taxalluqdaa iyo ragga xaniyaha leh ee ishaya. Badanaa waxaa jira hadalla sarbeeb ah oo markaan cajalka duubaya aan qabto, marka furahoodaan idiinsii sheegaya insha Allahu tacaala. Haddaad maqasho Cabdi, anigoo la nimanka Cabdi, waxaad la socotaa inay waddanka Maraykanka sirdoonkiisa dabadda yihiin saddexda xaraf, caada iyo id iyo aada Soomaali. Haddii aan ku idhaahdo Muuse, waa sirdoonka nimanka koofiyad yarta ah, ama saad u qaadato maada ka bilowda magacooda. Haddii aan ku idhaahdo dumarka uurka leh ee aan dhalin, waa nimanka khamiiska wata ee Khaliijka ah ee barwaaqada adduunka loogu soo saaray jannadii. Haddii aan ku idhaahdo lixle, haddaan ku idhaahdo waa nimanka sirdoonka ee Ingiriiska. Okay, wamaa ilaa dalik iyo waxyaabo badan oo lamida. Marka inaad ila socotaan doonaya insha Allahu tacaala. Haddaan ku idhaahdo weliba imikan aan ka tegay aan ku daro, haddaan ku idhaahdo ragga xaniyaha leh, waa nimanka hadda duulaanka lagu yahay isdifaacaya, la soco. Haddaan ku idhaahdo labada nin, labada ragga labaad ee labada xaniyaha leh, haddaan ku idhaahdo ragga labaad, aanan wax kale raacina, ragga labaad ee xaniyaha leh haddaan ku idhaahdo, Bakistan weeyaane, la soca iyaduna. Waayahay, adduunka waxaa ku socdaa filima hadda waxaa jira laga sameeyey sirdoonka balaayada ah ee musiibada ah ee dadka cunaha kala goynaya, lagu khaarijinayo adiga oo aan ogeyn. Filimo badan baa laga sameeyey, James Bond in la yidhaahda iyo 007 iyo adigu yeelko. Siyaasadda maanta Bariga Dhexe ka socota sida ay tahay ma aha ee dadku moodayo. Nin baa waxaa la yidhi aabihii baa la dilay, markaasuu ninkii dilay irbad ka xaday, markaasuu yidhi, "Walla adiguna mara dambe ma tolatid." Haatan markaad xaqiiqda u eegto waxa meesha ka dhacaya ee aad mooddo dadka qaar hadda inay ku baraarugayaan, waxay soo bilaabatay muddo badan oo 1973-kii intaa way soo socotay. Dadka Maraykankii waa dad la haysto oo duloobay runta marka loo hadlo, bannaankayna daadsan yihiin, dowladdoodina waa la qaatay. Wax alla waxay maalinkaa maanta hadal mooye ka qaban karaanna, wallaahi billahi tallaahi, ma jirto. Waa qodob. Qodobka kale soo raaca wuxuu yahay nimanka Yurub laftooda, waddanka Faransiiska marka laga reebo mooyaane, inta kale waa boqortooyo, ama Scandinavianka dheh ama Ingiriiska dheh ama Jarmalka leh dheh ama Spain dheh ama wax adoonta dheh, kulligood waa boqortooyo, hayaa xataa Talyaaniga. Okay, waddanka Faransiiska ah wuxuu ku faanaa inuu xor yahay oo libertyga iyo yani shaksiyadda, xorriyadda shaksiga iyo dimuqraadiyadda iyo waxaasoo dhan ay ku dheereeyaan. Waxaa kaloo soo raaca oo hadiyad ay u siiyeen taaladan Liberty la yidhaahdo, Statue of Liberty ee New York Islandiga ka taagan. Beri hore bay Maraykanka u siiyeen ayagoo leh waxaa tahay waddan aan boqortooye ahayn laakiin dimuqraadiyad ahoo personal libertyga iyo freedomka iyo waxoo dhan u dagaalamayo, ilaalinayo. Waxaasoo dhan waxaynu ognahay inay been yihiin oo dadka filin loo dhigaa. Gumaysiguna noocyo badan buu leeyahay, ama maskaxdaha la iska gumaysto oo fikrado beenaha lagaa dhaadhiciyo, xagga dambana dab ha laga horsado, midiyo ha laga listo, lagugu qali doono booraan qafilan Oo haddana qabar ka hooseeya iyo maanaha lay qashaa midiye xiiraya oo laygu qali doono. Dadka qaarna waa feejigan yihiin oo waa dad xadaarad laho soo jeeda. Qaarna busto qayan baa lagu tuuray, waa seexday, yacni isagoo soo jeeduu seexday. Afrikaanku waa dadka seexday wey. Dadna waa laga caqli badiyey, waa sida Carabta oo kale. Nimanka Eshiyaanka ahna waxaa sankaa laga tolay, markaasaa la dulleeyey badankooda, in yar mooyaane, oo si xun loo garaacay. Okay, haddaynu kusoo noqonno Bariga Dhexe, maanta waxaa ka taagan, in badan baan waxaan ka digay, war nimankan Khaliijka ah amase naagahan uurka lehee aan dhalin, gambadii waa xidhan yahay, diricii waa xidhan yahay, calooshiina waa weynta, ilmana laga soo jeexi maayo. Waxay yidhahdaan Maraykanku diet failure, yacni cuntadii jirka u baahnaa ma siinayo ee proteinka iyo isticmaali lahaa iyo nutritionka iyo waxyaaba maaragta aan muxuu ahay waxyaabahan acidka amase muxuu ahay uu jirka u baahan yahay DNA da uu ka samaynayo, waxaan o dhan ma siinayaan. Waxay siinayaan cunto carbohydrate iyo macaan, exercisena ma samaynayaan. Maxaa ku dhacaya jirhkii markaa? Inuu yidhaahdo, war waxaan laynoo soo diray inaga kaydiya. Garbaha iyo dhabarka iyo barida iyo caloosha iyo keliyaha iyo lugaha iyo cunayaasha, meel walbu marka baruurtii ay fuulaysaa. Qofki waa seexanaya, markaa ma fakerayo. Marka Qaxtaaniya, Nuuniyatulqaxtaaniya waxaa ka mid ahay eraya ah: "Fa jusuumu ahlulcilmi hayru simaanin." Arki maysi qof cilmi leh oo buuran, waa ceeb. Haddaad qof buuran aragto waa xoolo. Maskaxda iyo jidhkuna isma raacaan. Haddii maskaxdu weyn tahay, jidhku caatu noqonaya. Maxaa? Maskaxdii baa mashiin oo shaqaynaysa. Haddii uu jidhku buuran yahay oo yahayna, maskaxdii baa hawsheedii gabsay. La soco, wax definition ah caadi oo laisla ogyahay. Waayahay, Carab waxaynu ognahay ama Khaliij ama nimanka dumarka aan dhalin aan anagu ugu magacaabo ku magacaabo, wuxuu caydhsaday oo uu dabagalay cunto iyo naag alaabteed buu dabagalay oo waktigii oo dhani ku seegay suu naag candhadeeda u ilaalinayay, waxaana uu cunayey. Maanta hantida laga cajalada horena waa ka qabtay, hantida maanta laga dhargay ee reer galbeed uu halkaa ku gaadhay, technology iyo aqoon iyo wax walba, naagaha aan dhalina uur kale dhulkooda laga soo qaado. Iska daaya waddamada Islaamkaa dhibaatada ay ku hayaan, waynu ogna, waxaynu sharxayna maaha. Kulligoodna waa hal family oo isla dhashay, adeer iyo ilma adeer iyo walaal iyo habro wadaag iyo waxaa doonta u yeer iyo cousins amase ilma adeer, ilma abti. Okay, waxaynu ognahay markaa Maraykanku inuu ka ilaaliyey inay wax alla waxa huba samaystaan oo la yidhi annagaa idin difaacayna. 1973-kii bay ahayd markii oil embargoga lagu sameeyey amase cunaqabataynta oolyada saliidda. Ninkii Boqor Faysal buu ahaa, nin karmeed ahaa, wiil yaroo reerkiisa baa loo diro, adeer yaho ka takhalusay. Maynu ognahay maanta markaa Aala Sacuud iyo dadkooda waxaa ku dhex jira Cabdi, guryahay ka samaysteen xataa waddankooda, ayaga oo moodaya inay Maraykan yihiin, laakiin Maraykan maaha, waa koofiyad yar amase Muuse ayaa ka samaystay. Waxaa la annaga idin difaacayna. Waxaa lacagtoodii lagu gurto, billions of dollars lagaga cunay oo lagu furtay in loo sameeyey waraaqo mashiino u eg, waxna aan difaaci karin. Maantaa la tijaabiyey. Imadan baan ka qayli, aan ka hadlay, aan ka yidhi war arrintan ha loo fiirsado. Qaar baa iska dabagala wax alla wixii. Waxaynu ognahay Sacuudiga heshiiska uu Maraykanku ka saxeexay 1970yadii inaanu dollar waxaan ahayn ku iibinin gaaskiisa. Wax alla waxa lacagta ahee ayaga la siiyo ee gaaska lagaga bedeshana inay Maraykanka dib ugu soo celiyaan oo maalgelin ku sameeyaan oo shirkadaha waaweyn ay maalgeliyaan. Ribada ka soo baxda ee markaa iyo bondiga waxaa ka soo baxa mise maxaa aragtay muxuu ahay ribada in dib loogu celiyo Sacuudiga oo lagu dhiso. Sheekadeedu waa sheeko dheer, hadda geli mayn. Sanad walba waxaa laga iibinayay billions of dollars oo hub ah oo laakiin aan sax ahayn, lacagtoodana lagu gurtay.
Waxaynu kala ognahay dadka halkaa ku ururay ee caddaanka ah ee meesha u shaqo tegey inay yihiin Muuse iyo inay yihiin Lixle iyo Cabdi oo la dhex degay gebigoodaba. Internet miyaad tidhaahdaa, difaac miyaad tidhaahdaa, spy miyaad tidhaahdaa, wax walba oo ay moodayaan inuu waxaani Maraykan yahay oo ayagu uu ilaalinaya, laakiin uu Cabdi yahay oo nimankii Muusaha uu yahay, oo laakiin luuqadii xagga loo soo qaatay iyo ti Ingiriiska. Maxaa yeele waddamada mar hore meel ku xidheen koofiyad yar. Okay, kaaga darantee weligood ma dareemin dhibaatada ku socota iyo sida loo qabsaday ee loo dhexgalay ma dareemin. Ragga xaniinyaha leh marka ee maanta lagu duulay, wax walba waxay ula socdeen tallaabo tallaabo. U fiirso, nin Caraba baa wuxuu yidhi: "Annagu waxaan nahay dad sakhiyiinaho, marka uu xaajku lumo ee uu soo socdo ee uu lumo ee haraado amase gudcurka uu meel qabowga aanu yaanu meel dab u shidnaayo, markaasaanu biyaha iyo raashinka iyo kala hor orodnaayo, soo dhaweynaayo. Dad sakhiyiina baanu nahay wanaagsan." Mid Farisi baa arkayay, markaasu wuxuu ku yidhi: "Reer baadiyaa tihiinoo waa in laydin soo helaayo dabka iyo magaalada iyo laydin keenaa," buu yidhi. "Annagu laakiin reer magaal baanu nahay, lalama soo hela. Intaanu magaalo ka baxnaanu magaalo kala tagnaa." Ya diintii baa Ilaahay ku ciseeyey, ayadina waa iskaga tageen. Waxay noqdeen dumar aan dhalin. Qofka halkaa markuu taagan yahay, ninka ah ee dadka Khaliijka ah, odhan mayso waa nin, uma samaysna qaabkiisii. Hadduu jidhku weynaadana maskaxdaa yaraanaysa, haddii maskaxda ay weyn tahayna jidhka ayaa yaraanaya, isma raacaan. Maanta markaa waxaynu ognahay Kuwait iyo Sacuud Carabiya iyo Imaaraad waxay ku soo daayeen nimanka xaniyaha leh sirdoon bay ku soo daayeen guri kasta iyo hoteel kasta iyo meel walba iyo guri meeshay joogaan iyo meeshay ka cunteeyaan iyo meesha ay seexdaan, wax walba ayay la socdeen. Daydadooda oo toosa bay hayeen every single minute iyo waxay yihiin. Hadda markay duqeynta ku bilaabeen bay waxay yidhahdeen: "Oo annagii baadna duqaanaysaa, muqafal baa tahay," bay ku yidhahdeen. You have no idea waddamada waxa ka socda. Eg dushay rag ka wada sheeganaysaa intay tahay nin baan ahay. War ma tihid, xoolaa tahay. Ayadoo cunaqabatayn saaran tahay 47 years oo xataa Sadaam Xuseen lagu diray oo meel walba adduunkii laga soo cunaqabateeyey, ayay maanta waxay xaar kaga keeneen Maraykan oo ismooday rag rag dhalay. Kuwanina ayagoo billions of dollars haysta ayaa waxaa laga haystay, trillions of dollars haysta ayaa waxaa laga iibiyey paper tiger, tiger waraaq ah, hub la moodaya laakiin aan ahayn. Waa ka yaaceen Maraykan maanta. Kuwait waa laga saaray, Imaaraadkana waa ka baxay, Sacuudina waa ka baxay. Ogaan waayo waxaa soo socdee lagu soo tuurayo qof bini aadan ah oo qaban karaa ma jiro. Hadda waxay soo taageen gantaal makharab iyo 04 wax la yidhaaha mooyaane, HQ QH QH la yidhaahdo, oo hawada markuu marayo intuu kala baxbaxo asagoo madaxyo ah sii daynaya cluster. Cluster waa maxay? Ururo dhamaca sii daynaya oo meel alla meeshuu taabto ololinaya, laga qayliyay. Hadda waxa aanay weli la soo bixin baa ka daran. Carabtii waa hurudaa. 1000 jeer bay waxay ugu yeedheen Sacuudiga oo yidhahdeen: "War intaynu wada hadalno, innaga Islaamiga heshiino, aynu wax iska celino, hantideenna xoraysano, innagu aynu noqono power adduunka u talisa." Waa ka diideen Khaliijku. Maxaa yeelay kulligood waxaa koofiyad yar ayaa waxay u tahay abti iyo eedo habaryar ayagaa dhalay kulligood, naaga ka qaban shir baa laga wada hayaa. Hantidoodina Yurub iyo baa waxaa laga dhisay Maraykan. Dadkii Islaamkaana beerku dhulka ku haya, finish. Sudan iyo Libya iyo Syria ayagaa afgambiya xataa madaxda ragga ah. Xaafid Asad tuur, Sadaam Xuseen tuur, muxuu ahaye, ninka la yidhahdo Cali Cabdalla Saalax gurigiisaa lagu oliyey, Cabdirabbo gub, ninkii Yaman haystay kulli, Cumar Bashiir tuur, Khadaafi tuur, Siyaad Barre tuur, kan tuur, kulli ayagaa ka dambeeyey. Soomaalida lafteeda qaar badan baa intay dabinka ku dhaceen meesha tegay oo run mooday Imaaraad inuu koofiyad yar yahay. Mabay ogeynba. They did not even know. Maantay soo baxday. 1000 jeer ayaan waxaan ku yidhi, war meeshaa iska ilaaliya niman yaho, balaaya ka soo socotay. Maxaa yeelay ficilkooda sida ay u dhaqmayaan, qof islaam ahoo damiir iyo iimaan leh oo Qur-aanka akhriyaya wallaahi ma sameeyo. Qur-aanka qof akhriyaya oo iimaan leh oo tukanaya shanta salaadood waxa ay sameynayaan ay muslimiin ku sameeyeen ama dhaqankooda ah male. Maanta waxa ay ku yidhaahdeen ragga xaniyaha leh, war waa laydin haystaa, yaanu idin difaacno. Xoolay xoolo dhalay miyay yeelayaan? Oo carruurtii baad laynaysaa oo dumarkii baad laynaysaa oo kuwa annagana laga laayay waa maxay? Ciyaar miya? Kuwii la garaacay, meel walba la garaacay, dab balaayo aan la qaban karin, diyaarado ismiidaaminaya oo soconaya oo ayagoo gantaaloo guuxaya, horey aan loo arag. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu annahum laa yucjizuun. Kuwa horumarka sheegtay ee gaaloobay tegayow, wax kastoo horumaraad sheegtaan inaan la idinka caajis gelinayn oo la idinka raynaynin hamoodinayo. Ilaahay subxana wa tacaala, in aladiina kafaruu sabaquu, walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu annahum laa yucjizuun. Waxyaaba ay kari kari waayayaan oo laga cajisgeliya, awood waayayaan ayaanu keenaynaa bu Ilahay. Maantay taagan tahay. Dayaxa dushiisa hadduu iimaanku saarnaan lahaa, Farisiyiintaa kala soo degi lahaa. Salmaan Al-Faarisi oo ka dhashay ayay midabta koor ku sameeyeen waqtigii Rasuulka sal alla alay slam. Carabta ay yidhahdeen, adigu mateeda Carab. Muxuu Rasuulku ugu jawaabay? Salmaan huwa minii wa ana minhu huwa min ahli lbeyt sal alla alay wasalam. Anuu iga mid yahay, anna asagaan ka mid ah, ahlubeytkaygu ka mid yahay sal alla alay wasalam. Khandaq khadka la degay in godad la qoto ninkii ka dambeeyay u ah. Tidhaa way taagan tahay. Wax alla waxay haysteen dhulka geliyeen. Walaa diyaarad baan u tegi karin, walaa cid baan u tegi karin. 1000 jeer bay waxay ku yidhaahdeen, koofiyad yar waa waddan yar yar yar, waxba iskagama tirin ay ku yidhahdeen. Haddaanu rabno inaanu tirtirno, bir horaan noo qaban lahayn maysto midhaynaguma qaadato inaan tirtirno, laakiin ma rabno. Maraykan oo balaayo ismooday ayaa maanta xaarku ka daadanaya. Waxa la wixii difaacaha ee laga iibiyey Carab ila waraaqa ee awal baa hayday aa la ololiyey, diide inay heshiiska qaataan. Maxaa yeele laba jeer ayagu heshiis ku jiraan, labadiiba lagu heray. Inay maanta hub sameeyaanna, sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Grossi iyo waxaa la yidhaha mooyaane AIEA, ya AIEA, Agency of International Atomic Agency, ee energyga qaabilsan, nuclearka, alaabtan la xakameeyey kii qaabilsanaa, muxuu yidhi? Maanta waxay haystaan 10 madax oo hub nuclear ah, alaabtii lagu samayn lahaa bay haystaan. Bahalkan hadda gantaalkan la tuuray baana qaadi karaa, dhey ku qaadan mayso, samayn karaa iyadoo cunaqabatayn saaran tahay, wax walba saaran tahay. Kana aslagoo trillions dollars haysta ayuu naag candhadeeda iyo wuxuu ka dhamaan waaya cunto, waana baabiisa. Dayaxaa la tegey, technology waxaa la siiyey, fiber optics baa la siiyey, cyber security waxaa aragtay, military hardware waxaa la dhisay lacagtooda. Yamana gaajo oo aag nimanaysa iyo Suudaan iyo Soomaaliya iyo inta udhexaysa Falastiin ay bixiyeen. Nin walaalkii ii hiiliyahay, ii hiili yidhi, hoog Allah baday.
Say maalinba mid usoo cunayeen ayay maanta waxay ku baraarugeen waxaas ay samaysay Muuse uu sameeyey ee sirdoonka ahee lagu dhex galay ee guryo iyo hoteelo iyo adduun iyo sirdoon iyo laga dhex sameeyey ayaa haddana loo isticmaalaya in ayagii lagu duqeeyo oo la yidhaahdo la dagaalama ragga xaniyaha le, ka hortaga oo la dagaalama. Hadda runta la ogaada weli, laakiin la isma gaadhin. Waa sidii kuwii Lubnaan joogay ee inta loo soo iibiyey telefoonada yar ee dhinaca lagu xidho inay miino tahayna aan ogeyn. Waa dadka sidaa u hurdo wey, aa seexdeen. Waana kuwii ugu feejignaa, waa Carab. Hadday yihiin Farisiyiin saa looma galeen, ama Bakistan hadday yihiin, ragga xaniyaha leh labaad hadday yihiin saa looma galeen. Laakiin dulinimada intaa leeg ee qofka sidaa u bahdishay ee weli qaar daba socdaan ay leeyihiin, wallaahi bilaahi tallaa waa rag raga xal xal raga yihiin male. Raggii hore Carabta waa socday. Nepotism baa la yidhahdaa. Marka qofka aad kugu xiga aad meel u dhiibto, walaalka iyo adeerka iyo abtiga iyo in adeerka iyo aad ka safto, kulligood Khaliijka waxay saa nepotism, ayagaa isu dhidhiibay, iska dhexdhexla. Waana lagu ilaaliyaa. Dimuqraadiyad beena ma jirto. Waxaan leeyahay stable ha ahaadeen, waxoodana aynu ku guranno. Waxaa naga galay dimuqraadiyad? Kii dimuqraadi soo qaadana la afgambiyeya, sidii wuxuu ku dhacay ninkii Maxamed Mursi. Marka maanta waxaa muuqata khadadkii hore ee la dhisay iyo khariidadihii hore ee gumaysigii Ingiriisku ka tegey ee meesha uu kala qaybqaybiyey inay isbedelayaan ayaa muuqata. Sidan ma ahaanayso. It will not be like this. Runta marka loo hadlo, waa qabsanaysaa Iiraan adduunka. Dadna waa haysataa, maskaxna waa haysataa, dhexdooday ku wada jiraan. Kuwa la qariimaray intaasoo ayaga oo Shiica ah oo raacsan imaamka ayaa ku dhex jira. Maalin hadday ka caawan laynana xukunka haysanay, waa inay imanaysaa dushana laga duqeeyo. Markuu Maraykanku daalo ee dhaguhu xanuunaan oo iskaga tago, mid mid bay u raacayaan. Waxaanay ballan qaadeen 10 sannadood oo soo socda inaanu tabtaa u garaacno. 10 years, 400,000 oo madax oo gantaale ahaa keliya ah, 450,000 bay haystaan xabo. Yaa laga warramay? Adduunka iska xejin kara xaguu jira? Xagee ka keeneen? Waxaasay ku dhiseen rag rag dhalay xaniyo. Waxay og yihiin ninka Islaamka waa inuu aayadaha Qur-aanka haddaad eegto, ya low takfiluuna can aslixatikum wa amtixatikum, haddaad alaabtiina qalabka aad dhigataan oo hubka ah, inay hal mar intay idinku degaan idin xantoobsadaan, afka idin gashaan bay rabaan bu Ilaahay subxana wa tacaala. Ragganaa fahmay aayadaha Qur-aanka, ma fahmin Sacuudi wallahi. Low takfuluuna can aslixatikum amtacatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, mar qura intay isweer idinka qatarinay dam idinka dhigaan idin cunaan. Waa la gelinaya maraakiibtii ugu qada nusdunyaha ayaa baahe laga yeershay yaacay, doono lala dhacaya, waxba iska celin kari waay. Adduunka wadankii lahaa xoog baan ahay Maraykan si la yeelalayaa buuq ka taagaya. Haddaad karaamayso qof laciin ah oo dulli ah, aduu dib kuu cunaya. Marka Carab waa ku daysay, laba wadaa mid u furan: inay yaacaan oo ay ka qaxaan waddamada, waanay dhacaysaa, waa la afgambeeya, iyo inay Iiraan isu dhiibaan oo Islaam sax noqdaan. Labadaas u taaganta, ayagaa ogtay raacayaan. War ninkii Maraykan, war maxaa noo difaaci weyday? War waa sidee wixii meeye? Waxaana weligay arag baan qabsaday. Intaasoo bilyan oo dollar bay diyaaraddu, $280 million wey xabad diyaaraddahay. Daroon yaroo 20,000 baa cayshatay, ololisay baysaskii oo dhan.
Haddaad far soo qaadaan, waxba idinka hadhi maaya baa lagu yidhi. Waa ka hadheen, kuma jiray. Maanta marka waxaa taagan sida loo dhexgalay caalamul islaam ee loo baabi'iyey ayay ku tusaysaa, ee weliba ayagoon ogeyn looga shaqaystay, xaafad xaafad, guri guri, magaalo magaalo. Oo nimanka Carabta ah wuxuu dhisanayaa magaalo raqsiga iyo khamrada iyo qurunka lagu sameeyo u dhisanaya. Awood waxay u leeyihiin scientistiyada adduunka ee gaajadu haysta ee Ruushka. Markuu Soviet Union baaba'ay, wadamadii caqliga lahaa intay scientistayaashii iyo raggii khubarada ahaa caruursadeen bay wadamadooda intay la tageen, ayagii reerkoodii ayay uma tageen. Waxa la wixii ay qonayeen North Korea miyaa tirahdaa, China miyaa tirahdaa, Iran miyaa tirahdaa, wadamo badan baa ka hodmay. Qaarna waxaa weeye waa seexday, neef weyn oo geela ahoo lasoo foorneeyey ayuu intuu cunto kasoo buuxiyey kale dhexdiisa baa afarta dhinac ka maraya. Surwaal intuu qaado u galayaa ma jiro. Ninka raggiina inuu dhuubto weeyaan oo murqo noqdo. Alla wixii lacagta anta Maraykan iyo reer galbeed baa la geeyey. Wax alla wixii wadaadka ahaa ee fakhriga ahaana intay qur-aankii iyo wixii si xun usoo baraan ayay inagu soo celiyaan ayagoon waxba wadanin. Ceel biyaa xataa ma qodayaan. Inkaartiya baa ay dhibaatada inta la dhex galay laga shaqaysta si kasta, xaafad xaafad, guri guri. Markaasaa Dubai iyo meesha la yidhaahdaa wax alla waxa businesska ku haysta waa Hindi wey. Qof islaamiga waa yarya inta caqlabiya saaxiiqa, inta badan businesska Hindi baa leh. Ninkii Hindi u sarreeyeyna waa kii Modi intuu Talaabiib ka tegey khudbadda jeediyey kanaasadka. Yani qofka caqliga leh inuu wax isweydiiyo wey, yidhaa war waxan sidee bay ku socdaan, arrimahan ku dhaceen. Markaasaa qaar baa xajkii moodaya inay u socdaanoo nin Hindiya baa xajka qaadanaya lacagteeda, ayagana wax yar baa lagu bixinaya, 1000 ama 2000 aan gaadhin. $20,000 buu maraya haddaad Maraykan joogto ama reer galbeed joogtay baad xajka tagtid. Nin Hindiya baa qandaraas ku haysta oo mushrik aan waxba ogeyn, lacagtaas ayay ku dhacda. Kii sunniga ahaa intuu seexday ayuu lacag iska bixinayaa, xajkan u socdaa, lacagtii inuu bixinayo moodaya. Niyadiisa Ilaahay ha u aqbalo, laakiin waa nin dhacan wey. Maxaa yeelay xajka in lacag laga qaada waa xaaraan. Yani qofku inuu wax isweydiiye yahay, war ma kugu waajibaysaa lacagtan intan leekarto? Maba hayside haddaad doonto, qaar baa haysan dadka, ma kugu waajibaysaa war? Yani qofku inuu wax isweydiiyo oo xisaabtamo soo mogta. Nin Hindiya ayaa qandaraas ku haysta oo lacagta qaata oo afar xidhan muslimiintii, waliba sunnigii. Shiico dhinac kasta waa madaysana. Anaa la tukaday, wax alla waxaynu ku kala duwanahay male. Laa ilaha illa Allah uley, waa aadimaya, waa aqibaya, waa salaadu kacaya, ragcadaheedii oo dhan faatixadu akhriyaya, suurad kale akhriyaya, waa rukuucaya, waa sujuudaya, wax walba same. Anaa la tukaday, iimaankooda wallahi billahi. Subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alcadiim. Waa gaalo, waa kan haa, dhegtaa intay iga gasho walaanay taa iga baxayn. Waxaana waxaa ka dambeysay koofiyada. Kutubta badan qaarkeed ayagaa qoray. Kutubta badan ee sunnigu uu akhrisanaya soo haray, kutub badan oo tiro badan bay ayaga qoreen. Jaamacada waaweyn baa ku yaalla meesha islaamka bugaagta lagu qoro oo kuwo badan dhigtaan, intay tagaan sunni sheegan. Ilaah caqli wanaagsan hanaga qaadin rabbi aadam. Waxaanu leenahay Ilaahay qofku caqliga siinaya ha u ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa wanaagsan iyo waxa xun hayna kala garansiiya. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacahu wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaaba. Ilaahay hanaga dheereeya waxa xun, hana noo tusa inay xumaan tahay, waxa wanaagsanna hanagu arsuq, hanagu quudiyo inaanu raacno oo noo tusa inay wax wacan tahay.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.